Waxaa maalmihii dambe magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ka soconayay mooshino ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadaasi ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaga oo sheegay in ay kalsoonida kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Hadalkaasi markii xildhibaanadaasi kasoo yeeray ayaa waxaa ka jawaabay qaar kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaga oo shir jiraad ku qabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ayna sheegeen arrinka ay xildhibaanadaasi ay ku dhaqaaqeen in ay dastuuri ahayn, wax kama jiraanna uu yahay xilka qaadista ay ku sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Waa kuwan qaar ka tirsan xildhibaanada shirka jiraad ku qabtay magaalada Jowhar oo ka hadlaya arrimahaasi.
Hirshabelle ee Jowhar meelaha ayaan maanta waxaan ka maqlaynaa in madaxweynihii laga qaaday xilka. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin meel looga qaaday, oo sharciyan haddii wax laga qaadaana waxay tahay in procedure la marsiiyo barnaamijkaas, la soo gudbiyo, mooshinka la qabto, la muddeeyo, kadibna yacni la sameeyo codayntii ay dhacdo. Marka wararkaasaa na soo gaaraya. Marka haddii afartii xildhibaan oo xanaaqdaba meel tagtaba ay dhahdo waxaan qaadnay codka, yacni meelay ka soconaysa ma jirto. Waxaan leenahay sharciyadda iyaysan ku tumanin. Aqlabiyaddii baarlamaankana runtii way joogtaa. Waxaa hadda hawsha wada oo dhibka wadana waa un shan xildhibaan, waxaan ka badneen. Marka waxaan leenahay qalalaasaha laga deeyo.
Runtii nidaamka ay mooshinka ku mataqaanaa ay ku keeneen iyo xilliga ay ayagu mataqaanaa u dhexaysiiyeen wax sharciga waafaqsan maaha. Shalay mooshin soo qoreen, maantana isla ayagii baa mataqaana yidhi mooshin baan qaadanaynaa, wixiina wax saxa maaha. Waxaa kaloo soo xiga mooshin waxaa la rabaa in kooran buuxsamo. 20 qofood hadday meel iskugu tagto ama shan qofood inay tiraahdo mataqaanaa mooshin baan qaadaynaa, wax saxan maaha. Marka waxaan leenahay arrinkaa laga fiirsado. Maamulka Hirshabeellena 20 qofood oo isu tagtay oon ka fekerin aayaha iyo waktigii laga soo geliyey iyo wixii laga soo maray iyo miisaanka Hirshabelle ay leedahay, runtii waxuma dhimi karto.
Waxaan hadda maqlaynaa waqtiyada dambe in la dhahayo 37 qofood miya iyo 30 qofood oo xanaaqsan oo madaxweynaha waxyaaba ay isku qabteenoo ay ka mid yihiin degmooyin iyo waxsaas in ay meel isugu tageen, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka ay geysteen meesha, xitaa meedihii laga celiyey meesha ay sidii ay ku yireen madaxweynihii dhacay. Waxaan umalaynayaa horta in dastuurka lagu xadgudbay, maadaama mooshinka qofka markuu soo gudbiyo waxaa laga rabaa in mooshinka baarlamaanka la hor keeno, la akhriyo.
Arrinta maanta dhacday waa arrin aan la yaabanahay, arrin maaragta yani tacadigeeda le, waayo maamulka in la baabi'iyana maaha, in maamulka la dhisa muhiim. Waxaa muhiim ah in maamulka hore uu socdo. 20 nin inay meel iskugu tagto hadday tidhahdo Cali Cabdullaahi wuu dhacay, yacni aqliga saliimka ma ogolo. Waxaan leenahay marka madaxweynaha soo dhowaado, maamulkii waa sidiisii, waana shaqaynaynaa, haddana berrina kala fadhigayna caadiga ha furmayo.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan iskugu nimaanay shaqaaqad maanta ka dhacday caasimadda Hirshabelle, Jowhar. Wixii maanta ka dhacay runtii waxay wax nasiib darro ah oo maalmahanba runtii buuq badan oo ka jiray maamulka Hirshabelle, gaar ahaan xildhibaanada. Waxaana runtii suuqa la gashtay in madaxweynaha Hirshabelle xilkii laga qaaday. Haddii aan nahay maamulkii, golihii wasiirada iyo xildhibaanadii, waxaan beeninaynaa arrintaas. Runtii mar haddii mooshin qof xil laga qaadayana runtii process lasoo maruu leeyahay. Ma ahan 10kii xildhibaan oo xanaaqo inta geedda hoostiisa fadhiisato inay tiraada xilkii aan ka qaadnay hebel ama wasiir ama madaxweyne. Arrintaas runtii waxay horseedi doontaa problemkii iyo dhibkii loo soo maray Hirshabelle in dib loogu noqdo. Madaxweyne Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka berita ayana soo gaari doonaan, waana soo dhoweyn doonaa.
Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.